Xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay xabsi weyn ka hirgelinaysaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dowladda Soomaaliya xabsiga weyn ee ka hirgelinaysa magaalada Laascaanood duleedkeeda ayaa waxaa laga maalgelinayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Xabsigan ayaa waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ugu talagashay inuu qaado ugu yaraan 200 oo maxbuus. Waxaana xusid mudan in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ku xidhan yihiin ciidamo ka tirsan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland kadib dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland gacanteeda kaga baxday gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Xabsigan weyn ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka hirgelinayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa uu dabka kusii hurinayaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qayb ka ahayd colaadii ka dhacday gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee Somaliland ay gacanteeda kaga baxday magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool. Arrinkan ay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay xabsiga ka dhisayso magaalada Laascaanood ayaa waxa uu dood weyn ka dhaliyey dalka Soomaaliya, iyadoo dalka Soomaaliya ay imkaa si weyn uga hadalhayaan maadaama oo aan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool inaan si toosa u hoostegin dowladda Soomaaliya. Wixii warare ee kasoo kordha arrimahaas iyo arrimo kale kala soco Horyaal TV. Waa aniga wariye Muuse Camaara. Sidaas asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.